Miskiinkaa bay rabaan oo inuu dhib ay usoo jiidaan. Asagaaba hadda fiiri, rashtaaba dhaamo toos amoorahaasaad ujeedid. Walaahi weligii asaga hadda Baarliin soo lama joogin, weligii adareesuu degan yahay iyo gurigiisa ma aqaan, imuuna barin. Hadduu i caawina xataa hotel iyo maqaayado uu arki jiray. Weligiis gurigiisa ima teen, igumana soo dhaweyn. Shala markaan dhahaya caawi guriga adarees yaqaan, wuu diidayaan bilaa sharciga ahaa taamtaan ku dhibtoonaya. Marka ama guri adiga aa leedahay intee intaad danteeda tara wuu diidanaa, hotel deg oo idhadhahaya. Asma gurigiisa iguma aaminaynin, afkiisa soo ku dhicin dhibaa igu dhaca dhahaya ma jiro. Ani taleefanada waa layga qaatay, qabiilkaas Daaroodka i dacweeye, boolista Germanyna been mata sheegaya, Baarliin waa run hadalkaas. Ilaa haddaan balee naaw leefaana tadhaa tule boolista Baarliin way daawanayaan ama daalada way daawanayaan, wax walbana way la socdaa. Meeshan waa Jarmal, locationkuna dee Jarmal buu ka shaqeynayaa Baarliin, ama Baarliin baa joogaa. Dee qof boolis baan ta sheegayana ma jiro, boolis wuxuu ka qaaday waa iga qaada dhahaya ma jiro, wuxuuna dhihinna waa i dhaha dhahaa ma jiro, adduunka ma jiro. Inaan run sheegaya waxaaba ku ogaanay booliskii baan taaganaaba, Daarood baa i dacweeyey, waa run waxaas. Taleefankaygani lacagteydina waa layga qaatay, aniga yaa dhahayaba oo meel public tata leh. Haddaa been sheegay bareefanaan ku nabi lahaa ee public tata maan dheheen. Public waa la duubaa isdhihi haddaa qof been sheega ah, waa cabsa lahaa. Marka ani been ma sheegayo, ma fahante? Laakiin ninkan amoora la dhahayo, maadaama nin style waa dacweynaan dhahayo uu la jiray, uu saaxiib lahayo, Baarliin kusoo dhaweeyey, uu yimid, waxaa laga yaabaa dee wuxuu intuu fuustada igu soo riixay arrinteyda, ani aftaa ka hadlay, runtaa sheegay, wixii igu dhacaan sheegay, inuu u beeneeyo uu rabo, uu uga hortaga uu rabaa. Mooraha waxaa waaye adrees inuu ogaayo ee aan dhaho bartaasaan jooga, igu imo, anaa caddaynta tusaa, inaa inta dhaho uu ogaayo uu rabaa. Haa, dee aad wax fahma ayo. Amoorahaasaa ujeedin Soomaaliya isnaftirkiisu waa nintii shalay dee waa ogtihiin dee ciwaanteydii TikTok raadayo Nawaale.
Qalbi wallaahi waa runta, waa ujeeda. May odagaas fiyuuska kaa soo galay. Hadduu fiiri runta sheegaa oo inuu ku caawiyo rabo, inuu luuqa kaa soo waco TikTok iyo waxaas dhan intuu joojiyo private ahaan uu caawiyo.
Habartay caay maxay rabtaa?
Soo qabo.
Minaal soo qabta barta.
Soo qabo, dhegeysanayna horta nafeelade.
Maxay iga rabtaa markaani?
May haddee hadal xun ku hadal xun hadal xun ku hadal xun ku.
Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, Minaaley abaayo, fiiri qofka bini'aadamka ah, fiiri qofka walaalka ah ee ku jecel ee ku hiilnaayo ee inuu ku caawiyo rabo sheegto suud dadka kuu diganaya dhaha dhibaatada beenay sheegay, nimanta dhahayana wuu tuuri lahaa, aad ku diganinoo dhihi lahaa waxayna ku dhicin iyo waxay boolisku waxayna ku sameynaya qabiilkaas ay sheegayso wuu dacweyn karaa, waa wax macquula. Waxay sheegaysana dee waa wax runa, dee gabadha been ma sheegayso dhihi lahaa, way caawi lahaa. Qofta walaalka ay kuu damqanayo waa inuu aftaada aaminaa dee walaal uu daymo tusinba, waa inuu aftaada qoftii aftaada aamino baa aamini kartaa, soo maa?
Waa runta aba, haddana booliis been ma ka sheegi karti istaahile, ma fahanta abaayo? Inaad dhahdo booliisa iga qaat wixiyga been ma dhihi karti, wax kugu dhacay waay.
Ma dhihi kari anoo Jarmalka, wadanti Jarmal anoo joogay boolistooda maa nabi karaa? Inta la duubaa loo keeni karaaye, ilaa dad badan oo cadow waa le, inta la duubaa loo keenayaay, turjumaana loo qaban karaa, la dhihi karaa naagtaas way idin nabeysaa, sharaftiinay ku xadgudbeysaa, been bay idinka sheegaysaa, waxaan ku sameynay leedahay waa igu sameeyeen, ay dhihi karaan be, intay u tagaan ay dhihi lahaayeen be.
Waa runta wallaahi.
Soomaalidan xaasidka wayba dhihi lahaayeen.
Waa dadku ku dacweelaya maahan, ayagaa ku dacweelaya intaa booliis been ka sheegaysa. Booliisna been lagama sheego, wuxuuna dhib uu kuu geysan wuu igu dhacay ma dhihi karti style abaa, waa ku kasaanin fahantay? Qof been sheegaysa ma tihid, waxa uu kugu dhacay dhibka abaayo, Ilaahay markana waa kaga soo qaado tafanaaga.
Waa igu dhaca qalbi, waa igu dhaca walaahi. Daaroodtaasna way dacweyn, wana igu dhacay. Qof wuxuu been, qof yani been sheegayna ma jiro, waxayna ku dhaceen waa igu dhac dhahaya ma jiro. Marka amoораhaas ani meeshaas ku salaamaa dee, qoftayga igu aamini waaye dee, caawinagta ma rabaan.
Awalba maanaa caawinaa tiri taas dadkan live taabanaa TikTokto wanaagsan oo Ilaahay wax siiyaana ay caawiya dhahay, bise waxba ma haysta dhahay. Maasa awal baan ugu yeertay.
May wallahi.
Live soo tay soo dhawaa baayo. Ay kula tahay. Haye.
Istaal xataa midda kale waxa cadday inaanu daacad ahayn Amoore. Isaga weligii gurigiisa kuma soo tusin iyo caruurtiisa. Haye, hadduu qof daacad yahay kusoo tusi lahaa. Suuquu kugu marmareejiyaa iyo hoteelada.
Weligiisa muu tegin guriga Hoteelada iyo maqaayadaha igu wareejin jiray.
Ka sheekay, haye, adna ha tusin markaaga ha tusin.
Ee ma kale waxaaba ku cadeynaa mataqaana abaayo, hadduu daacad yahay, waxaan ku dhahay faham, hadduu daacad yahay oo qof walaalo inuu caawiyo rabo, qabiilka abtiyaannimada iyo walaasha style walaasha waa mar walba dhahay ee dhabta tahay abaayo, afteyguu aamini lahaa, imuu dhaheen cadeymo itusay, imuu dhaheen. Ee afteyga uu aamini lahaa.
Aniga istaal xalay waa ku aaminay isla Markii shalayba indhahaaga arkay, wallahi waan aaminay inaa kugu dhacay. Qof walbana uu aaminay, ma fahanti?
Abbaa, qof inuu iska soo fadhiisto ma oogi kara, ma fahanta abbaa?
Midda kale sagale xabiibtii Jarmal waa ila joogtaaye, ma qof boolis boolisaay aan taleefon ka qaadin oon dhibaateynin oo dacwado iyo waxaas ku soo rogin oo taleefonka booliskooda lama sawiro.
Haa, lama sawiro. Macnihi wuxuu sharci kale ku qaban karaa haddaad tirahdo waa kan waa laysoo weeraraya, sharci kale waxay kusoo booliiska looma diido, waa la siiyaa.
Ani hadda kahor waan sameeyey Mogtahay, hadda kahor waan sameeyey, laakiin ani hurda la-aan iyo stress kala iska kay haysto, ma fahantay? Way ma ii qabanin dowladda Canada miskiimay waay.
Waa ku qabata miyaaba?
Ah, ma ogeyn istaale abaa, andhi baa igu dhac, gabadheeda aabeeda soo weeraro maahano. Markaasaa habeenkii dhan ma seexan, dhulkana waa degnaa, waa baqaay, ma fahantay? Markaasaa askartiyaa u caawina ayaga markaas ii imaada, waa aamin, waa askari, waxaa taagana askari run ma tihid, kii runta waay.
Ah. Maxaa u duubalaat waxaa duubaya
Waa iska leefa ku jiro, ma duubi, leefaaba galaba waxaa sameynaya wax kale ma ogi. Markaasaa leeya waa lii dilo, ayaa ku dilaya ay leeyihiin, ma ogi. Waxay leeyihiin hooskaagaa ka boqosaa miya? Markaasaa leeya ma ogi.
Okay.
Qor manaal qor le adoo ku soo baxa booliiska maxaa gabadhada, I don't know maalintaas waxay sameynaya abaayo, I don't know.
Abaayo, nintii ilmaha aa u dhashay muxuu kaabaasi?
Abaa waan diiday naya, haddaa i diiday ku helaa malan, fahantay? Aniga marka anu wada Liiwaan jabaa ani.
Basta.
Ana Afrika maan joogaa, liiwaan jabaa hello.
Ya.
Wuxuu ii dhahay haddaa anigu ku heli waayo nin ku helaayo ma lahana uu dhahay, ma fahantay? Markaan waxaa dhahay aniga mabowa aniga ade ilmahaas naga dhexeeyo, haddaa kursanayso korso, aniga geeskaana kaa maraa, geeska aniga mar waa diiday maxaa. Kadibna abaa sharcigaa u geeyay, maxaa iga qabtaa dhahay ninkaan ani nafsadeeda alisoo ku jirtaa waa la iga qabtay. Hadda marka iga qabtay dadoo iisoo dirdirsaday miyaa ma aqaan, waxbaa ma maqlay. Waa seexo, waa istaahil 2 maalin waa seexo, waa maalin iyo haween aan kuray saas usoo taagana windowga irida dariishadaa fiirinaa maanta oo dhan, alla waa lii dili rabaaye, hooyadee oo walaale iga soo gaaraay, qof ii imaanaya ma laha. Marka dambe booliiskaa wacda, ayagoo ordaya ii imaaday. Kadib hooyaday kulley imaaday dadka dhan.
Ah.
Marka alxamdulilah, ma waa lii caawiya hadda ninka meel marka jid qofka dhahda iga qabtaa lagaa qabanaa, ma fahantay? Marka ma ogeyn aniga waxaa sameynaya wax kale, so ayagana familkayga iisoo direen, kadibna way iska baxeen. Dadka xataa waalwaalan style waxaa ii imaadeen kuwa dadka waalwaalan xataa ii imaadeen style. Ani ma waalniyaa dhe, just stress, qof bilaadan ah stress way ugu dhici karaa dhibka adoo oo yacni haddina famil oo maxaa la dhahaa ninkaaga adoon aabbo dugsoo gala dhib waa mugtaa baayo, stress kale waa.
Sax.
So marka waxay dhaheen okay, way iga baxeen ayagana kuwii ilmaha qaadana xataa way ii yimaadeen ayagana shit same thing oo u sheegay, aniga stress baa haayo.
Waa liisoo weeraray anoo nabad ku jiro oo guriga iska fadhiya. Marka sidii runtaa sheegay dee, ani been ma sheeg, proofna waa haysta. Proof la-aan adduunkan istaahile wax ku caawinayo mala. Wallahi owl waxaa dhihi jiray ninkaa wuu dilooyaa, markaasaa lii dhihi jiray, "Do you have proof?" No. Okay, marka dambe proof aa diyaarsada, maxaa waa kana i qabta. Marka dambe waa liigu celiyo. Weligaa qof kasta proof ka qabso, yacnaa wax ka qabso, because haddii kale ma lagu aaminaya baa bilaadanka kuma aaminayaan.
Aa wallaahi bilaa sax. Proof sidee abaa?
Proof like af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma aqaan abaa isagale. Proof maxaa lagu dhahaa Soomaali? Gaas soo qora.
Maya, laakiin qalbi caddeynta maa qof walba la tusaado qurba jooga baayo dareestaada.
Maya.
Qofta haddii fiira baaya ma Fiiri midaa ku sheega qalbi.
Cadeynta booliiska qabaa.
Qoftan hadduu dhibku, maya, dadka shacabka anata wadaa. Fiiri, qoftan hadduu maanta hadduu dhibku u dhaco, anay booliska ma duubi karin because ma awoodin, taleefonka waa layga qaada, ma fahanta? Waxay u socdeen taleefonka inay iga qaadaanay ahaayeen, daaradoo kusoo dacweeyay dheheen, taleefonkana way iga qaateen. Marka walaal macaan adi laakiin taleefonkaada umay soconin ee waxay u socdeen ee ninka kusoo dacweeyey.
Ma anina Caawiyaan ani ma anina ay caawiyaan u socdeen faat anaa wacda ayaga. Adi fiiri, adi markaa ayaga wacdid iyo markii oo adi lagu wacay is different, ma fahanta baaya?
Waa ani waa lay wacday, dad baa i dacweeyey maana qabiil baa i dacweeyey.
Haa, ani anaa wacda, anaa dhahay, anaa cabsi dareemaya, ma fahanta? Anaa cabsi nafsad aan dareemaya, taas waa ii imaado u dhahay, ma fahante? Yaa ani ad kala different anaana macaanto.
Naciim, soo dhawaaba.
Waa dhawaa Istaahil, dhammaan waa idin salaama gabdho. Istaahiley. Ma kuu sheegeen?
Basta Like tut ya maxaa dhahday?
Markay taleefon kaa qaadeen, may kuu sheegeen inaa ugu tegi kar ay xilligaa tafkaa ku soo celinayaan? Ma kuu sheegeen?
Waxay ugu dhaheen taleefonta waa baaraynaa, maxkamadda waa baaraynaa bay dhahday. Maxkamadan aan wacaynaa, hadday baara dhahdo 2 sanay qaadanay intaa baaray, hadday haynayno, hadday dhahdo gabadha u celiya taleefonkeeda maartasiin, 3 bir gudaheeda usoo celinaa, saasay dhaheen.
Ha, Istaahil, waxaa jira mogta lawyer dadka meediyaha isticmaala, maaragta, lawyer ay leeyihiin mogta dadka internet isticmaala oo social media jiro. Marka lawyer qabso abaaye.
Lawyer oo sidee marka? Ma lawyer manager ciwaantay ahaa mase?
Lawyer adiga ku doodo qabso.
Haa, lawyer taleefonka tadooda layga qaatay.
Ha, iyo inaa meediyahan isticmaalaysid iyo lawyer u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Taleefonka soo qaadaa marka.
Ha, wax walba adiga ku saabsan, adiga ku difaaca ahaa in telefonka qalad lagaaga qaatay, wixii lagaaga qaatay inay sax, inay maxkamad soo cadday, in sababta kaaga qaateen, reasonka cidda kusoo dacweysay, waxaasoo dhan saa dab kuu sheegayo kiiskaaga u sheegan in meediyaha ku jirtid, dadkan lamid tahay waa u sheeganaya dantaada. Abba, waxaan ku weydiinaya Istaahiley, saaxiibkaa luuqadda soo ma yaqaano?
Haa.
Ma ku caawiya abaaye?
Maya, inuu i caawiyo diyaar uu u yahay, laakiin abayo maxaa lahay, inuu i caawiyo diyaar uu u yahay, laakiin lawyerkaas inaa raadinay noqonay.
Ah, okay.
Lawyer ani aan lawyer sharciyada la soo dhiciya arki jire, ma lawyer taleefanada soo dhiciya jira la qaato?
Ha, mid lawyer oo leeyahay Istaahiley. Hadda ka hor aniga ii yimaadeen booliis moogta, telefoon ka qaateen, lawyer u tagay aniga. Marka waxaa waaye lawyerkaygaan u tagay, waxaa waaye asaan kala hadla arrinkaas.
Lagu soo celiyey marka?
Haa, way ii soo celiyeen abbaay.
Lawyer u sheegto kuu soo celiyey.
Ha, hadda telefoonkaas kale wax oo ku saabsan waxay kaa raadinayaan ku saabsan waa ku daayay mobilkaas, way kuu soo celinayaan.
Xataa la galo.
Haa, waxa lawyer soo qaadan waxay dhahayaan waa dambiyaa lagu geystay dhahayaan.